Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobada aad ku maqli doontaana hadduu sarreeya saamuca waxa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyey godka Jilacow iyo maxaabiis xabsiga ka baxsaday oo dib loo soo qabtay. Dagaalaha aada u culus ah oo maanta lagula wareegay degmada Awdhiigle. Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo dib loo furaya ku dhowaad 10 sano. Xukuumadda Soomaaliya oo diiday qodobo ka jira sharciga axdiga xuquuqda carruurta ee Afrika. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Qasah iyo Taraama oo ku wada heshiiyey qorshe cusub.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegaysateen qodobadii oo kooban, bal markana kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Hadduu sarreeya saamuux, anigoo Muuse Cali Xoro ayaa idila soo xusii doona. Haddii aynu ku bilowno weerar xooggan ah oo maantaya lagu qaaday magaalada Muqdisho, qeyb ka mid ah godka Jilacow ah oo faahfaahin dheeraada laga soo saaray. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxay ku weerareen godka Jilacow oo ah goob si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana ay gacanta ku hayso taliska hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA. Gaari nooca ay ciidamada nabad sugidda isticmaalaan ah oo loogada ama shaabadda nabad sugidda la saaray ayaa lagu weeraray xaruntan ee lagu magacaabo godka Jilacow, waxaana ka dhex dagaalamay saacad iyo bar waxa ku dhow xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo gaariga cabdibilaha ah ee nabad sugidda calaamadeeda ay ku buufsanayd ee godka Jilacow gudaha u galay iyagoo gadaal ka saarnaa. Maxaabiis ayaa ka baxsatay godka Jilacow oo tobaneeye ka badan, laakiin ciidanka amniga ayaa kasoo qabtay qaar ka mid ah xaafadaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir tobaneeye kale oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwii xabsiga ka baxsaday. Sidoo kale dowladda Soomaaliya weli waxay wadaa tirikoob. War hadda oo aan idila hadlayo kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in lasoo afjaray xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana la toogtay kooxdii shabaabka ahayd ee gudaha u gashay godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Qaraxa si weyn ayaa loogaga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ama guud ahaan ayaa la dhihi karay, waxaana uu ahaa mid dhagaha shacabka Muqdisho maanta wada gaaray. Gelinkii dambe ayuu qaraxan ka dhacay gudaha halka loo yaqaano godka Jilacow oo nabad sugidda Soomaaliya ay geyso xubnaha shabaabka ka tirsan, gaar ahaan kuwada dambiyada culus markaasi iyagoo ku eedeysan. Dhimashay dhaawac ayaa jiro oo qaraxan ka dhashay, ciidan iyo sidoo kale dad shacab ahaaba khasaaruhu waa wada gaaray. Dowladda Soomaaliya tirikoob ayay wadaa oo la xiriira sidii raggan ay meesha kusoo galeen iyo sidoo kale tiradooda, inkastoo hadda dowladda ay sheegtay in lasoo afjaray. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli maanta ku dhawaad 10 sano kadib dhowr wado oo ka mid ah waddooyinka Muqdisho ee xirnaa ee dhagxaanta ay ku jarnaayeen dib loo furay, laakiin ilaa dowladda waxay sheegayaan in waddooyinka maanta la furay gaadiidkan uusan soo marin. Waxa ay sheegeen in ciladu ay ka timid inaana badi la baari jirin gaadiidka calaamadda nabad sugidda ay ku buufsan tahay ama calaamadda nabad sugidda leh, inta badan lama baari jirin, sidaas ayuu baraha kontarool kusoo dhaafay. Laakiin waa wax hordhac ah oo weli war rasmi ah sida qaraxaasi meesha uu ku tegay dowladdu ma aysan kasoo saarin. Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadirba xaalad amni oo aada u wanaagsan ayay ku jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in bilihii lasoo dhaafay bil ka mid a ay jirtay oo hal kiis oo dil toos ah oo qof la toogta uusan Muqdisho ka dhicin, sidoo kalena wax qarax ah uusan Muqdisho ka dhicin. Marka dowladda Soomaaliya baaritaana ay wadaa, qaraxan waxa uu ahaa mid weyn oo maanta Muqdisho ka dhacay, inkastoo khasaarihiisa uu aada u kooban yahay marka loo eego xajmiga qaraxa uu lahaa iyo sida Muqdisho uu u gelgeliyay galabta.
Aad ayuu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixintaha warkaasi nala socodsiinayay. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa maanta lagula wareegay deegaanka ama degmada Awdhiigle. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay la wareegeen gacan ku haynta degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ciidamadu ay maalmihii ugu dambeeyey ay kusii ruqaansanayeen. Ugu dambeyntii barqanimadii maanta ayaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay la wareegeen gacan ku haynta degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaana waxa ay kaashanayeen ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika.
Gaar ahaan kuwa ka socda dowladda waddanka Uganda. Waxaana uu sidoo kale howlgalkani uu yahay mid xoogan oo ay ciidamadu ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku doonayeen inay kula wareegaan Awdheegle. Al-Shabaab ayaana godad waaweyn waxay kaga qoteen gudaha degmadaasi si ay markaasi usii xajistaan degmada Awdheegle, iyagoona sidoo kale xaafadaha qaarkood ee magaaladaasi webiga Shabeelle ku furay, inkastoo markaasi ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika aysan hor istaagin. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxa ay sheegeen in ay wadaan howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Godad waaweyn ayaana sidoo kale waxaa soo bandhigay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Godadkan ayaana waxay qeyb ay ka ahaayeen goobi ay difaacyada ay kaga jireen kooxda Al-Shabaab, inkastoo ciidamadu ay ugu dambeyntii la wareegeen gacan ku-haynta degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Oo kooxdan khawaariijka ah ee degmadan Awdheegle ee shacabkeeda dhibaateeyey oo guryahooda gubay, barakiciyey, meel walba oo qof Soomaaliyeed oo muslim ah oo nool uu ku badbaadi lahaa oo dhan kasoo xirxiray, dadkii qaxooti ka dhigay, in deegaanadaas laga saaro intii yar ay kaga sugan yihiin. Annagana garab ayaan idinkugu nahay, insha Allahu tacaala. Guushaas weyn iyo shaqadaas wanaagsan adduunyada iyo aakhiradaba u wanaagsan, waxaan har waaweyn idinkugu imaan doonaa meel walba aad idinka joogtaan si aan idin dhiirigelino, aan garab idin siino, oo runtii waajibkeena guud oo ah in dalkaana nabada aan dadkeena gaarsiino, insha Allah u wada gudano.
Aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayey. Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa dib loo furay ku dhowaada 10 sano kadib. Ismaaciil ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta daafuray qorshe dib loogu furayo wadooyinka xiran ee caasimadda oo gaaraya 52 wado, kuwaas oo 15kii sano ee lasoo dhaafay u xirnaa sababo amni. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay qorshaha furitaanka wadooyinka caasimadda inuu yahay isbeddel iyo horumar muuqda oo laga sameeyey amniga caasimadda, taas oo keentay in laga maarmo xirnaanshaha wadooyinka. Duruuf adag ayaa keentay 15kii sano ee lasoo dhaafay in la xiro wadooyinka caasimadda. Mushkiladda dhabta ah ma aha in la xiro wadooyin, ee waa in lala dagaalamo Al-Shabaab islamarkaana la iska dhiciyo. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumadda Dan Qaran ay dadaal badan gelisay sidii loo xaqiijin lahaa amniga caasimadda, iyada oo la sameeyey shuruucdii ilaalinaysay kana hortegaysay wax walba oo khatar ku ah, sida hubka waaweyn iyo wax walba oo horseedaya amni darro. Guud ahaan hay'adda amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho ayaa xusay in amnigu uu yahay mas'uuliyad wadareed ay tahay in cid walba ay doorkeeda ka qaadato sidii loo xaqiijin lahaa.
Maanta waxaan rajeynaya marka cabsidaasi inay quluubtana ka baxday, madaahirteedii iyo raadadkeediina waa innagaa hadda bilownay inaan qaadno, insha Allah. Phase one marka inay dhammaystiraan muddo bil ah ayaan faraynaa hay'adaha amniga iyo gobolka. Waxaa fududaanaysa, sida la sheegay, isu socodkii ayaa fududaanaya dadka. Waxaa si weyn wax looga tarayaa jaamkii jiray iyo culayskii magaalada ka jiray ayay arrintan wax ka taraysaa. Waxay nashaad gelinaysaa dhaqaalaha dalka, gaar ahaan caasimadda ayaa ay nashaad iyo nolol gelinaysaa. Waxay daliil u tahay arrintani, daliil cad oo markhaati dambeena u tahay horumarka laga sameeyey amniga intuu leegyahay. Waxaan u mahadcelinayaa hay'adaha ama
Ahaayeenna runtii duruufa ku dhashay burburkii iyo dhibaatadii iyo colaadihii iyo amni darradii soo martay Xamar, in maanta ay heerkan soo gaartay, laga maarmay oo laga qaaday, oo magaalada Muqdisho ay tahay magaalo nabad ah oo nabadgelyo iyo xasillooni la isku hallayn karo ay ka jirto, waa guul weyn oo u soo weyn ummadda Soomaaliyeed.
Aad ayuu mahadsan yahay Ismaaciil oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayey. Xukuumadda Soomaaliya ayaa diiday qaar ka mid ah qodobaha ka hor imaanayo diinta Islaamka oo ka jira sharciga axdiga xuquuqda caruurta oo dhowaan ay ansixisay xildhibaanada golaha Soomaaliya.
War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Horumarinta Qoyska iyo Xuquuqda Aadanaha ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay diideen qodobo gaar ah oo ku jira Axdiga Xuquuqda Caruurta Afrika, kadib markii dib u eegis qoto dheer ah lagu sameeyey. Sida ay wasaaraddu ku tiri qoraal ay go-aanka waxa uu ku saleysan yahay ilaalinta madax banaanida sharciga ee dalka, ixtiraamka diinta Islaamka iyo ilaalinta dhaqanka iyo qiimaha bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxaya dowladda Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii gudaha, markana dibadda haddii aynu aadno. Qorshahan aan idhaahday, qorshaha ay gaareen Trump iyo sidoo kale Qasa, qorshaha ayaa soo jiidanaya in dagaal si deg deg ah loo joojiyo, islamarkaana lagu sii daayo 72 qof ama gudahooda 20-ka maxbuusa Israa'iiliyiinta ah ee ay nool yihiin Xamaasa, iyadoo sidoo kale meydadka dadka la rumaysan yahay in la dilay, taasoo beddelkeedana lasii daynayo boqolaal dad reer Gaza ah oo la xiraya. Qorshaha 20-ka qodoba kadib oo kooban aan idhaahde Trump ay kula heshiiyeen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, laguna dhawaaqi doono Isniinta xarunta Aqalka Cad, wuxuuna sidoo kale ka dhigayaa in Xamaas aysan kaalin ku yeelanaynin maamulka Qasa, iyadoo qorshuhu sidoo kale uu furan yahay suurtagalnimada dowladda Falastiin ee mustaqbalka. Si kastaba, Netanyahu ayaa mar kale ku celiyey inuu weligiisa kasoo horjeedo dhismaha dowladda Falastiina, isaga oo jeediyey hadal kooban kadib markii la shaaciyey heshiiskan. Wuxuu yidhi: "Ma aha in la qorayo heshiis, waxaan horay u sheegnay inaan si adaga uga soo horjeedno dowladda Falastiiniyiin ah." Warkii habeenimo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn xarunteeda magaalada Beledweyne ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muuse Cali Xiro, waxaa farsameynaya Siin Cali Axmed. Intaa warkan warkiisa xigu kulmi doona, sida ay nabadgelyaysa madaafna dhegeystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeena halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeegii heshada aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummada ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah Kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah, qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka, iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxuu ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah: isbitaalka takhasusiga Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkan waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka, sida daaweynta infekshinada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, Allah ubadka bixiya, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qallimada guud sida qallimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xameytida gasha iyo weliba qallimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta. Qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaallaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaallaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku hadlayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahinaa intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929917. Haddaba bulshada, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.